Soo dhawaada khiyaaray. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta, maxaa la yidhahdaa, ninkan gabadha iska dhigay. Waxaas a ujeedaan oo meeshaas ka muuqdo waa, maxaa la yidhahdaa, ninkii oo markaas dharka laga siibayo. La yaab waxay kuu noqonaysaa nin rag ah ayaa dumar iska dhigay, haddana baraha bulshada soo galo caan iska dhigay. Mogtaa markaad aad wax iska babedeshid magaalada, haddaa marta xataa qof kuma aragteen. Daara Calis oo u gala dalaq, waxaa la yidhi saaxiibo waa laga shakiya, waa lagu soo hubinaa. Marka odaga si loo warwareejinaa, marka dambe waa lasoo qarxi, waa kaas dharka laga siibayo. Marka waxaa la yaab ah qof rag ah oo nin ah inuu dumar iska dhigo, naasa beena samaysto, wax beena inta samaysto oo dumar iska dhigo. Waxa ku kalifaya maxay tahay? Haddaad dumar noqoto lacagaa lagu caawino masleey, dumarka waa loo beljireecay. Waxaa arkay isagoo calacalay dhahay, war aniga nin baa heshiinay inaan guursanaan ku heshiinay, guurkii igaga bax yab. War hadda maxaa guursanaya? Ninaaba tahay, nin kalaa guursanaysa. Waxaas waa dhaqan xumo. Soomaalida hadda waa zaid. Hadda kahor mid waxaa lagu qabtay Laascanood, mid waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Garowe, isagoo markaas barnaamijkaas sameynayo. Hadda waxaa lagu qabtay Kenya. Waxaan waa iska socdaan niyo. Soomaalida waa dhaqankeedu waa sii tegaba, oo sii tegay. Kuwo kale Xamaraa lagu qabtay iyagoo rag iska dhigayo oo ragga oo dumara. Nin arkayo nin xoog badan hadda kahor Muqdisho lagu qabtay soo dharka naagaha wato. Marka dadkan maxaa daba dhigay? Waxaan dharkan naagaha iyo in dumar layska dhigay maxaa daba dhigay? Qofka ma sida dumarnimo u qaraabanaya, ma si kaloo wax ku wadaa, ma wuxuu isleeyahay dumaraa tahay ha lagu naxo, lacag ha lagu siiyo? Adiga maskaxdaada diideyso. Bal qofkaas maanta naase been ay dhar been inta qaatay suuqa tagaya, dharka naagaha soo gadanaya maalin walba, ka war. Reer Laascaanood iga badiyay aniga see ninka u bursanayan u bursanaya, dharka dhan ay ka dhigeenba, ilaa ay xataa xubintiisa taranka banaanka soo dhigaan way ka saareen dharka. War waa nin, nin weye, nin weye, nin weye ka dhacday. War dadka la yaabo, la yaabo, la yaabo. Marka qaar markay aragto waxaa la yaabta arkaysaa. Ninkan aniga waa iga yaabiyey. Hadda waa nin dhalinyaro ah, nin weyn ma aha, da'da 20-miyada ku jira ama 19, 18 meelahaas ku jira. Haddana dumar caadi oo iska dhigay, markaasuu ku qaraabanaya baraha bulshada oo waxaa leeyahay haddaba ha qaraabtee meelaha kale ha iska galgalee. Daara Calasow iyo meelihii intu u galay maxkamaddii balaayo galay. Markaas waxaa la yidhi baxaro lagu halagalaba. Odayga dabagala lagu sameeyey, dadka waa is yaqaanaan ninkan waxaan nin waaye, saan wuu ku qaraabtaa dhowr mar la yidhi. Marka shakigaa jiray, dabagalkii wixii oo sii dheeraaday, ugu dambeyntii waa lasoo ogaaday ninka inuu waxi nin yahay. Waa ku hadda booliiska rafaadinayo oo dhahay dharka sib. Dharka markuu siiyo waxaa la yidhi, haye, nin maa tahay? Bena maana ume ala leeyahay. Haa, nin maa tahay? Haa, uu taagan yahay. Yaab anaka aragna asagoo gariiraya dharka laga siibayo. Marka xaaladdu ma sahlano. Soomaalida dhaqankeeda waxaa lagu aqoonaa lagu arka marka lagu leeyahay waxyaabahaasaa kamid ah. Soomaalida inay dadka intay dad qalqasho oo hadda Haashim oo kale wuxuu sameeyay dad inta la qabto la qalqalo, Soomaalida laguma aqoon. Waxaan kaloo Soomaalida lagu aqoonin in dumar layska dhigo. Soomaalida ma aqoonin dhaqankaas. Haddana lama aqoonin dad qaniisiin oo soo bambaxayo sida Ashraf oo kaleeto, mid South Africa joogo kaleeto, dad ay qaabka qaniiska u dhaqmayo soo haddana soo bambaxayo laguma arkin. Ay Boosaaso waxaa lagu arkay niman hawsha iska wadaba hadda kahor lagu arkay oo maxaa la yidhaha muuqaalna iska duubayo. War adduunyadu meel u socoto ma la garanayo. Adduunku adduunya waxaa maqli jiray ayeyaasheena waxay dhihi jireen, Allah u naxariistee, annagoo yaryara waxaa maqli jirnay adduunya gadaal u xun. Haddaa si u fiiriso waa run, dadka waayeelada waxbay ogaayeenba adduunyada inay gadaal u xun tahay, waa runtoodba, sababtoo adduunya gadaal u xun been ma ah. Marka mar ka dambeysa waxaa arkaysa waxaa la yaabto. Ilaahay ummadda qalbigeeda ha qawajiyo, waxyaabahan socdana Ilaah naga qabto. Halkan waxa waaye mar walba xogta si kooban ay kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadaas iyo wixii soo kordho Kala Qabta TV, waxa isdagaalo, arrimaha bulshada, wax alla wixii la yaab noqdo oo anagu aan la yaabno halkaan ay kusoo gudbin doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Subscribe-tii 1000-ka ahaa ee aan doonaynay oo shuruudaha nooga dhibnaad waxaa waaye 200 keliya ka dhiman, hadda 800 aan maraynaa. Marka janaalkan janaal toos u socon doona, mar walba wax ka daawan doontiin noqon doona. Xogihii ugu dambeyn ka daawantiin. Waa mahadsantiin. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono. Fi.